Inta badan gobollada dalkan Maraykanka waxaa ka soconaya dibadbaxyo ay dhigayaan dad caraysan oo ka gilgilanaya dilkii loo geystay George Floyd oo ahaa nin madoobaa oo ku baxay gacanta bilayska. Haddaba dilka ninkaasi waxaa nala falanqeynaya Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo barasare ka ah jaamacadda Minnesota, haatanna ku sugan magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Khadka Skype-ka ayaanu ku wareysanaynaa. Brofesor, marka hore soo dhawow. Maraykanka xaalad adag buu ku jiraa oo dibadbaxyo rabshado watabaa ka soconaya. Maxaad ku micnayn lahayd dibadbaxyadaasi iyo xaaladda hadda uu Maraykanku ku sugan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Kukaay, waxa weeye taariikh 400 oo sannadood soo jirtay oo dulmi iyo addoonsi iyo fahdil ay ka buuxday ayaa maalin walba soo butaacasa. Waxaad se moodaa arrintan iminka ka qaraxday magaaladan ku nool ahee Minneapolis inay tustay dadkii Maraykanka iyo adduunyada kaleba, xataa caddaanka, inay tustay xaqdarrada lagu hayo dadka masaakiinta ee madowga ah ee gaar ahaan booliisku ku hayaan ayaa soo butaacday. Markaas waxaan isleeyahay dad badan oo xataa waagii hore aan u dhegan nuglayn dadka madow dhibta lagu hayo ayay qalbigooga arrintani gilgishay. Walaal, waxa weeye labay u qaybsamayaan kuwa wada qalalsaasaha caynkaaseed ka hadashay. Qolo waxa weeyaan qolo garabka midigta, ama caddaan ha ahaadaan ama wax lamida ha ahaadaane, oo iyo ku doonaya adduunka inay tusaan maleeg ah inay dadkan madowga dugaag yihiin. Taasi waa mid. Ta kalena waxa weeyaan dad madow oo macaluuli ku dishay dhulkaasi oo baahi ay dishay ooy dullinimo dishay la dul saaray, inay u arkaanba fursad oyna iyo ku fahamsanayn qiimaha hay leedahay waktigan aan joogno waxa dhacaya iyo sida waxay u bedeli karto ee iyaka nool maalmoodkoogii iyo hungurigoogii koobnaa uu hormaray. Walaa labadaa arrimood ayaa jira, laakiinse waxaan isleeyahay ahmiyaddu waxay iman doontaa dadka caddaanka iyo madowga iyo hindiga iyo wax walba ee edebta leh u dagaalamaya xaqooga inayna arrintani duufsii doonin maanu qabaan.
Waaya, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku goodiyey in uu awood ciidan u adeegsan doono dadka dhigaya dibadbaxyada ee rabshadaha wata. Hanjabaadaasi ee ka soo yeertay madaxweynaha Maraykanka maxay ku soo kordhin kartaa xaaladda cakirnayd ee markii horeba dalkan ka jirtay?
Waxa weeye ninka madaxnimada sheeganaya Trump, waxaad moodaysaa taariikhda waddankana ma fahamsana, qiimaha bini aadamka noloshiisu leedahay ma fahamsana. Waxaan isleeyahay hadduu arrintaa ku dhaqaaqo inay noqon doonto bilowgii dhicitaankiisa madaxnimadiisa ayaan qaba anigu, oo ciidan intuu soo kaxaysto sidii maalintii dhaweyd madaraad bay ahayd, intuu ka soo baxay guriga cad dad caadi u mudaaharaadaya oo nabad wada in qiiq iyo balaayo iyo la duufsiyey. Iminkana hay soo baxaso runtu waxay ahayd. Marka hadduu ciidanka soo saaro, inkastuu ka hor yimiday wasiir difaacii dowladda Maraykanku uu yidhi kuma raacsani arrinta caynkaas in lagu dhaqaaqo, waxaan isleeyahay waxay jidka u xaari doontaa u dhammaystirkiisa iyo soo gebagabada madaxnimadiisa ayay keeni doontaa, walaal.
Xarigga iyo toogashooyinka ay askarta caddaanka ahy u geysanayaan dadka madow ee Maraykanka ah waa mid soo noqnoqotay. Sidee arrintaasi wax looga qaban karaa? Waxaa muuqatay in labada xisbi ee dalkan Maraykanku ay arrinta siyaasadaynayaan.
Waxa weeye horta sharciga booliisku ayaa odhanaya ee maxkamadaha inta badan lagu isticmaalo ee oggolaaday in la sii daayo dadkii bilayska ahaayee dad aan hubsidan oon diidanayn in la qabto dilayey. Sharci baa jira odhanaya marka la geeyo maxkamadda ee la hordhigo dadka garsoorka qabanaya ee juuriga la dhaho, af Ingiriiska lagu dhaho, guddida la dhaho, had iyo jeer waxay u xaqliyaan qofka booliiska oy leeyihiin isagu dee waxbuu ilaalinaya, naftiisa halis ku jirtay. Tani waxay tusaysaa iyadoon halisna lagu jirin qofkii la qabtay dhulka uu yaallo uu leeyahay waa neefsan kari lahay. Markaa sharciga caynkaas kow waa in wax laga bedelaa. Waxaan isleeyahaynaa Gobernatoraha dowladda Minnesota, gobolka Minnesota, arrintaa uu ka dhawaajiyey. Waxaan isleeyahay inay iyaku gobol ahaan ku dadaali doonaan arrinta caynkaasa, maadaama Keith Ellison oo qof madow ah na uu yahay attorney generalka gobolka. Taasi waa mid weeye. Madowgan iyo dhibtan maxaa keenaya? Su-aasha ka weyni weeye. Iminka 300 oo sannadood, haddayna kaba badnayn ilaa 400 oo sannadood, ayaa arrimaha ku dhacaya madowga ayaa keenayay balambalkooga qaar ka mid a. Mid waxay markii waddanka la degayay in aan iyakaa la lahaa iyo ku dhulma yeelan karin. Markii la xoreeyey xataa dhulkii waa loo diiday. Dhulkuna wuxuu ahaa raasamaalka ugu weyne reer yeelan karo. Waxa kaloo laga haystay waxa weeyaan awooddii siyaasadda laga haystay, ilaa haddana laga haystaa. Waxa kaloo laga haystaa lagana haystay waxay ahayd waxbarashada. Marka haddii dhaqaalihii lagaa haysto, waxbarashadii lagaa haysto, awooddii siyaasadeed lagaa haysto, kuwa haysta ayaa siyaasadda iyo awoodda u melmelaya si aanaad qurus kugu filan oo dhididkaagii keenay inaanad uga helin. Taas ayaa keentay meelayooga foosha xunlay Maraykanka meelayooga ku nool yihiin. Iskuullada meelayooga ku yaalna waxa weeyaan iskuullo carruurta indhaha ka ridaya intooda badan een waxba barayn. Marka tan waxay u baahanaysaa Maraykan gudihiisa inay ka dhacdo dhallaan rog aan hore loo arag oo iskuullada dib loo dhisayo, oo xaqii dadkani waddanka haysiiyeen ee ahaa dhididkoodii waddanka in badan lagu dhisay, guriga cadna ha ahaatee, in magdhow inta loo siiyo, magdhowka aan loo qaybin dadka madow ee hanti looga dhigo iskuulladooda iyo magaalooyinkooga iyo wixii la mid ah. Taas haddii la keeni waayo, tani waxay noqonaysaa dhoolatus kharaab kale oo soo socda oo kan lamidi doona inuu dhici doono.
Professore, waxaa jirtay Soomaali fara badan oo wiilal iyo gabdhaba leh oo la arkayay iyagoo ka qayb qaadanaya dibadbaxyadii rabshadaha watay ka dhacay Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, islamarkaana qayb ka ah dukaamo la boobayo. Arrintaasi maxaa dhibaato ah oo ay ku keeni kartaa Soomaalida ku dhaqan waddankan Maraykanka?
Waxa weeye waa arrin runtii fool xun. Dadka boobaya waxna dee waxaa jira magaalada Minneapolis oo kale ama St Paul, meelaha ay Soomaalida iyo madowga wada degaan way jiraan. Mathalan magaalada waqooyiga meesha la dhaho North Minneapolis way jiraan. Laakiinse ayaa waxa weeyaan qudhoodu waa dad masaakiina oo waddankoogii dagaalkii qaboobaa ee Maraykanka iyo Ruushku ay ku jiri jireen uu soo burburiyey, oo balanbaladii halkaa ka dhacday ay keentay. Waagii ay imanayeen Soomaalidu magaalada Minnesota ayaanu la hadlay qolooyinka dowladda gobolka. Waxaan ku idhi Soomaalida, qolooyinka ka imanaya Nicaragua iyo Central America iyo qolooyinka ka imanaya maxaa Vietnam iyo Cambodia, intaba xooggeenna ayaa soo burburiyey. Markaa waxayna saaran mas-uuliyad gaar ah. Dadkaa Soomaalida markaa wax boobaya waa dad habaabsan ee masaakiina oo arkayun dee wax la boobayo, de biliqadii Xamar iyo Hargeysa iyo meelaha lamida ka xusuusan, haddayna kaba dayarayn da'doodu. Marka iyakana magac xumun bay usoo jeedi doontaa, wax weyn oo wanaagana keeni mayso, walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, professore.
Adaa mudan, walaal.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo bara sare ka ah jaamacadda Minnesota ee dalkan Maraykanka, haatanna isagoo ku sugan magaalada Pretoria ee wadanka Koonfurta Africa iigu waramayay khadka Skype-ka.